Dagaalana wallahi ma dagaalamaan. Waa nimanka keliya. Anigu awowgay baan ka soo gaadho, aan la sheekaysto, wuxuu igu yidhi xabadda waxay xamili jireen bu saacad baan u qaban jirnay, hal saac baan u qaban jirnay. Aan odhan jirnay hal saac ka badan xabad ma ridaane, halka saac u fadhiista, difaaca u gala, halkaas saac bay gebigoodba dagaalamaan buu odhan jiray. Taariikhdan way sanadka ii rumowday. Marka nimankani weligood ma dagaalamaan. Hadda waxay Soomaalida ugu sheekeeyaan dowladdii Maxamed Siyaad Barraanu burburin. Ilaahay nafta iyo jiirka gele baan ku dhaartay, 91-kii markii dowladda Maxamed Siyaad Barre burburaysay, waqooyi qof baaskoolad wataa deegaanka Isaaq inuusan joogin. Hadda waa baaskoolad, baaskoolad qof wataa deegaan Isaaq kuma noolayn. Maalintii in Carta Qaalib uu Raadiyo Muqdisho asagiiyo Caydiid ka wada hadleen, ee in Carta Qaalib Raadiyo Muqdisho uu ka hadlay ee uu yidhi ciidamada waqooyi jooga jabhadaha waa inay hubkooda ku wareejiyaan, oo ciidamada amar lagu siiyey inay ka soo baxaan waqooyi, mar haddii dee caasimadii baa la qabsado, koonfur dowladdii ka duntay, la yidhi ciidamada waqooyi iskaga soo baxa. Maalintaasay xuduudda ka soo tallaabeen oo soo galeen xeryaha Itoobiya, galleyda iyo waxay ku cuni jireen qamandida. Ma fahantay? Weligood xabad ma ridin, mana dagaalamin.
Xasiidii cuni jireen, xasiid.
Ha, xasiiddaasi cuni jireen. Maalintii 88-dii bay soo waalwaaleen oo yidhahdeen xoog baan wax ku qabsanaynaa. 2 maalmood bay dagaalameen. Meesha la Burcana hal maalin ay ku dagaalameen, meesha la Cadaadane maalin bay ku dagaalameen, airportka Hargeysana hal maalin ay ku dagaalameen gebigooduba. Kadibna xuduudday dhaafeen. Dadka horta noocaasa weeye. Marka inaad dad dagaalamana maaha, dad quality-lana maaha, laakiin waa dad afka ka nool oo Soomaalida waxay ka gadaan propaganda iyo fake taariikh aan jirin oo been ah, faan aan jirin oo been ah, xaniye iyo raganimo aan jirin oo beenay adduunka Soomaalida ka gadaan. Waa afku xooglayaal, afku xooglayaal weeye. Marka inaad waxa weeye meesha Ceerigaabo dee horey baynu u sheegno, gorgortan ka geli mayno, oo inta Ceerigaabo hawsheedu dhan u dhacayso wadahadal iyo nabadgeliyo iyo maxaabiis isweydaarsi miduna ma jirto, mana dhici doonto taaka ka mid ah magaalada Ceerigaabo. Weliba anigu waxaan aaminsanahay maalinta aynu Ceerigaabo burburinno oo aynu waxaynu ku layn karno ku layno, oo ay nimankaa 20,000 oo wiil iskaga keen dhintaan, oo ay Ceerigaabo burburto qasan noqoto, oo aynu Ceerigaabo cusub dhisanno, maalintaasaynu ku heshiinayna iyadoo nabaddu aan baryo ahayn, oo nin walba ku qanacsan yahay, oo nin walba leeyahay gurigaygii baan raalli ku ah inaan dhisto. Isaaq maalintaasay nabad oggolaanayaan, maalinta 20,000 oo wiil iskaga keen dhimato oo Ceerigaabo aynu beeba iyo taangiisaynu ugu wadno, aynu Qasa ka dhigno Qasa, oo aynu burburinno, qabuuro aynu ka dhigno. Wallaahi maalintaasi kabaha afka ku qaadayaan, odhanaya nabad baan ogola. Inta ka horreysa nabad inay oggolaadaan ha sugin. Maalinta aad dishayna kaa tegayaan. Imise jeer bay nimankaasi maalintaynu Laascaanood ka saarnay soo duuleen oo lalahaa war maxaa idinka maqan, war maxaa idinka maqan? Maalin walba reer Beniin baa yimid, reer afku xooglaa maanta soo galay, cabsi cabsi maanta Garxajis waxaa yimid.
Garaad aan kaa dhex galay, 8-dii bilood dagaalku socday ciidamaha la soo waday, ciidamadii la soo waday xagee ku dambeeyeen?
Ciidamada la soo
Kumaanka kuna waaradada saarnaa.
Dee mayasoto suug baa la tegay. Wallaahi meesha la yidhaahdo Qorilugud iyo balliga Hagoogani inta u dhaxaysa koronkoraa meydku noqda koronkor. Waryaa gawaadhidii baa qaadi weyday, markaasaa turuska gawaadhida lagu rastay, marka sagxaddu qaadi weyday. Ma nimanka ma nool suug iyo 37 baa naxariista ka bedelay oo gubay, dhirtii baa ku holocday, iyagaaba kuu qiraya, ku odhanaya geedii baa nagu holcay, geedii baa nagu holcay buu kuleeyahay. Soo kuwa ayagu qiraya odaygii la wareysanay miyaadan dhegeysan gobabkii? Ilaahay bay igu hadda waan ku haya, waan ku shekeraa. Isagoo warramaya Qorilugud buu ka warramaya maanta, wuxuu leeyahay geedkaa gobkaan ku jiray, wallaahi geedkii gobka ahaayo hol ayaa soo galay kulaha, gobabkii baa nagu hol. Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dee soo dhig bahalka, ma soo camiraysaan?
Naabal soo.
Soo dhig dee.
Waa qanimo ilaah, waa qanimo Ilaahay inoo keenay, waa qanime inoo soo dhaweynaa, soo dhaweynaa.
Soo dhow, soo dhaweynaada.
Waa qanimada qayb, waa qanimada qayb ka tahay kowdhe. Marka waxaa dhacday, wuu warramay ninka odayga, wuxuu yidhi salaadii subax
Aniga qaniimaa.
Dee inaad xanaaqina maxaa ku dhahay?
Dee muudka iska galanaa.
Ma war jecla.
Inaabti qurux badanow, inaabti qurux badanow, hablaha Dhulbaante ee jooga baa
Dee wiilka muudka ka galaa inaad
Dee ma inaabti mud loo yargad ama inaabtaa kulaan mud loo yargad waa kaftana waa caadi.
Inaad muudka iska galadoo raalli
Waa caadi, aduu gabadh baa taa, gabadh qabiil ma le inaad waa gabadh dadka u dhaxaysa. Marka waa wuxuu yidhi salaadii subax markaan damcay buu inaan tukado ayaa waxaa soo galay buu geed hol ayo sidiisii. Waa ordayoo geed kalena siibiyaa ku gabati, kii kalena isagoo salka ka go'an hol ayuu soo galay buu. Nimankaas waxay nagu rideen waan garan waayey buu.
Waxay nimankaasi noo adeegsadeen buyi waan garan waay. Geedihii oo dhan oo hol ayaana soo galay buyi. Markaasaan yaabaan is nimankan waxay ku garaay. Marka wuxuu yidhi nimankaas arxan darrada ay noo qabaan buyi, cadaawadda ay noo qabaan, geedkaanu sidaanu ku gabadaba isagoo hol ayuuna soo geliyey buyi. Waxaa saa u geliyena wuxuu ahaa suugga iyo 37-ka la dhacayay oo dee muxuu ahaa 20 suug iyo 20 37 baa isku mar ku dhacayay, hal mara wada dhacay. Markaasaa dhirtu wada holacdo, wada googo'da. Ma fahantay casharkii maalinta? Miyaad aragtay Garxajiskii maalintii soo kaxaystay xaajiyadaha ee layidhi calaawiyooyinkas ku soo guray ee lahaa Etoobiyaanu ka nimid ee soo yaacay? Miyaad aragta inaad muudgal kuwinay Ana dawaan kaaga warramo kuwinay muudgal har gabadha muudgal inaad ilaahay baan hadda inaad muudgal maxaa qaldan inaad muudgal.
Xagee ku dambeeyeen?
Garxajiskii baan kaaga warramaya, nimankii Garxajisee maalintii muuqaalkooda inaad daawatay muujiye leyla calaawiyooyinka intay isku soo gureen lahaa maanta Etoobiyana ka soo duulneen, Garxajis baa soo duulay aynu lahayn. War leyla calaawiyooyinka ma aroos galbis baa 200 ee leyla calaawi soo raacay. Subaxdii ugu horreeyey oo dagaalku dhacay soo waalwaaleen. 35 baa hal daqiiqada ay naftu kaga baxday. Hal daqiiqada hadda hal goobay ku wada ay wada taagnaayeen bay ay ku naf waayeen. Suugii baa saa u leefay, binta tareegii baa saa u leefay, markaasuu madaxa ka gura, madaxu ka gura. 35 telefoon bay Burciyo meelaha kula hadleen. Waxaa la yidhi raggigo 35 baa dhimashadu maraysaa. Ilaah bay igu oga, hameenkii bay wada fakadeen. Subaxdii tobaneeyaa ka hadhoo, tobaneeyadii oo meeshii bur ku dubanaya waa kuwa islaamaha Habar Jecla baangadaha kusoo weerarada, cunadii baa naga dhamaysay. Horta ma xasuutaa? Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa kuu haya kiliibkii baan kuu haya. Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igu og, waxaan kuu hayaa iyagoo baangada la ordayo, niman odayaal celcelinayeen oo ay leeyihiin Garxaajiska nacala iyagii aabahoodba ku yaal macunay noogu yimaadeen haddaysan nimanka naga celin karayn, oo laleeyahay nimanku waa fakadeen, waa carareen, nimanku waa jabeen, nimanku dagaalka shalay bay ku jabeen, ka leexda nimanka, nimanka shalay dhibaataa soo gaadhay, nimanka ka leexda. Ay leeyihiin ma sii joogayaan. Waa wallaahi, waa bilaahi, 10kii Garxajisee intii dhimatay mooye intii ka badbaaday, 10kii ka badbaaday, subaxii ka dambeeyaa gaari Burco loo saaray oo Ilaahay igu ogyahay. Maga rumaysanaysa?
Meesha cadaab baa taala, garaad. Nimanka waa la
Ina lillahi wa inna ina ma ina
Nimanka cadaabta.
Nimanku de ina lillahi wa inna nimanka maxaa ku dhacay? Nimanku jabkooda way qarsanaadeen. Nimanka wixii ku dhacay, wixii nimankaa ku dhacay, 6 bilood baan ku idhi, wallaahi bilaahi, 6 bilood waxaa xogta laygu siinay geeljiruhu, ninka geeljiraha ee reer baadiyaha dhuumashuu ku soo geli jiray aagga, Ilaahay igu ogyahay. 6 bilood nimankaas Caynaba kama sokayn 6 bilood. Kuwan meesha la yidhaahdo Oog joogayna, Ilaah bay igu sida dabangaalahay geedaha saarnaayeen, kabaha lugaha kabuhu suunka dambe u xidhnaa, carar bay diyaar u ahaayeen. 6 bilood isku soo wareegtay. Nabaddu baryo kuma iman, baryo kuma iman. Miyaad aragtay mar dambe ayagoo judda badho dambe odhanaya reer Biniin baa gaari soo fuulay, reer Afgaan baa gaari soo fuulay? Ma maqasheen?
Ka hadlaya.
Jud dambe eeg, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan kuu xaqiijinaya. Fiiri, 2 maalmood markaynu Ceeri Gaala cashar ugu dhigno, haddaad arki weyda iyagoo kabaha gacanta ku qaato Ceelaf way ka soo jeestay, maradan ku jira nin weydi ninkuma jiro. Caqli male nimankan inaadeen halkaa salaanta marka lagu dhufto caqli yeeshaan, caqli kale male. Intaa way qaylinayaan, way buuqayaan, laakiin maalinta aad disho oo ay ku arkaan inaadan u naxayn ood baftaa ku hayso, maalintaasi kabaha kaa gashanaya. Ilaahay noole uu sameeyo ka fulaysa nimankaa ma jiro. Laakiin markay hadlayaan afku xooglayaal baa la yidhahdaayo. Soomaalida waxay ka gadaan niman balaaya inay yihiin. Dowladda Maxamed Siyaad Barre hadda waa nimankii 91kii qaxoontiga ahaa ee ku ahaa Etoobiya ku ahaa ee qaxoontiga Etoobiya joogay ayaa Soomaalida waxay ka gadaan 91kii baanu dowladdii Maxamed Siyaad Barre burburinay, niman dagaaliyaamaa baanu nahay, cabsi cabsi baanu nahay, ma haddaanu reer Sheekh Isaaqnahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tagtadii iyo timaadadiiba Ilaahay samaysta baan ku dhaartay inaysan weligood dagaalamin. Taariikhda nimankaas meel ku dagaalameen lama hayo. Ma fahantay? Kaga quuso kuwii halkaa aynu lahayn waar jooga, war deegaankiinni baad joogtaa, nabad ku jooga. Laba subxood markaynu suug iyo teedhisaba quraac uga dhignay, quraac ilaa waa kuwii muuqaalada soo duway, tuurtay iga dhacday, bariday iga dhacday, halkaa doosha dabadeeda i goosatay, bal kan kala fiiri, bal ii wiilka fiiri, na guursada, waa kuwii lahaa. Maalintii waa ugu dambeysay.
Anigu waxaa la yaabay Garaad Maxamed oo inagana caynaya soo tii aabihii la qabtay.
Eedaab bay yeesheen, eedaab bay yeesheen. Marka waxaan kuu xaqiijinayaa meeshaas Sanaagna ilaa aynu cashar ugu dhigno oo casharkaa iyo duruusahaasna xagga loo wareejiyo, nimankaasi baqbaqdaa ma daynaya. Laakiin markaynu halkaa maalin cashar ugu dhigno, wallaahi waa baqlooley. Ilaahay baa ku dhaartay inaysan dagaalamin, waa dhadig. Anaa run kuu sheegay, afku xooglayaal baa layahay nimankan. Aniga weydii, Soomaalida nimankan waxay ka gadaan niman balaayo oo dagaalama inay yihiin. Weligood ma dagaalamin. Waraa 88-dii taariikhaha bal fiiri, Dib u baar dagaaladii, bugaagii, documentary-ga raadi. 88-dii hal maalin bay Burco ku dagaalameen. 2 saacadood bay ka dagaalamayeen Burco. Cadaadana waxay ku dagaalamayeen gebigeeda waxaan one day, hal maalin ku dagaalameen. Airportkana subaxdii gelinka horaa lagu leef, gelinka horaa lagu leef airportka Hargeysana. Markay xuduudda ka soo tallaabeen, ay weerarka soo qaadeen, intii ka dambaysayna xabad dambe ma soo ridin. Qaxoontiga Etoobiya ku ahaayeen. 91-dii markii dowladdu koonfur ka burburtayna, waa tii Arti Qaarib lahaa ciidamada waqooyi joogaa jabhadaha hubkaa ku wareejiyeen. Wallaahi baan baaskoolad nin wiil reer Saaq u wadan jirin, uusan u wadan 91-dii. Hadda baaskoolad inaan wallaahi oo bilaahi Hargeysa iyo Burco iyo deegaan reer Sheekh Isxaaq baaskoolada yare qashar dhacda, wallaahi baan wiil reer Sheekh Isxaaq u wadan. Ilaahay gu ogi galleyda iyo ugaalida ku cunayaan xeryaha qaxootiga Etoobiya. Ma fahantay? Xilliyadii kasii horreysayna fulayiin bay ahaayeenoo nimankii la socon jiro oo Ingiriiska la socon jiro sarwaalgaabta ahaa bay ahaayeenoo jaajuusiinta ahaa. Dagaaladii Jidbaale iyo maalintii lasku helaya Beerdhiga iyo lasku helayna, nimankii ugu horreeyo jabo cararay ahaayeen Ingiriiska oo ka jabo ka cararo oo la dagaalgeli waaye. Weligood goob ay dagaal ku guulaystaan nimankaas taariikhda lama hayo. Laakiin maxaa la yidhahdaa? Taariikhda ay Soomaalida ka gadaan ba waxay tahay been iyo propagando iyo fake news iyo taariikho beena iyo xiniyo beena iyo raganimo beenay sheegtaan dadka. Marka Soomaaliduna waa iska waa dhegtaasi wax ka maqlaanoo waxay maqlaanba inaad run moodaan. Marka inaad rag badan baa qolka nala saaran, waxaan kusoo gaabinayaa nimankaa casharkii aynu u dhignay mid lamida waa inaynu u dhigno haddaad doonaysaan nimankaa inaynu cidaab u yeelno.
Ha garaad, laakiin dadkana u sheeg haddii dagaal ka dhaca Ceergaabo, inuu Ceergaabo qabsano, kala wareegno ama Ceergaabo dunto, iidoor inaanu Ceergaabo deganaaneyn, nabadna ku seexanayn. Dadku inay taa fahmaan in tolnima iyo derisnima iyo abtinima iyo inaanay jirin. Iidoorka Ceergaabo degan waxay noqon doonaan laba mid: ama dad la laayo madaxa laga wada guro, ama waxay noqon doonaan dad addoon ah. Labadaasay noqon doonaan, waa labadaa uun.
War waa runta, war run xaq baa sheegtay.
Ha, labadaa wax u dhexeeya ma jiri doonaan, because inaad meeshaan xiniye tagtay, xiniye marka tagtana dee ninka laga xog bata ha la dilo. Anaa hadda leh, ninka Ceergaabo looga adkaado ha la laayo. Anaa hadda leh, Ceergaabo haddaan iidoor kaga adkaanana madaxaan ka wada guraynaa. Hal reer yaroo iidoora xitaa ma deganaanayaan, ama waxay noqonayaan dad la adoonsado. Iidoor labadaa wadaa u furan, wadda saddexaad oo u furan ma jiro. Abtinimo wax la yidhahda ma jirto, nabad wax la yidhahda ma jirto, derisnimo ma jirto, soomaalinimo ma jirto, muslimnimo. War buugna buugaga maba buugaan idii eeganaa ma jirto. Iidoorow, ha, Ceergaabo waynu ku kala dhimanaynaa. Ha, Ceergaabo waa lagu kala guurayaa. Iidoor baa nabad dambe ku seexan doonin. Waxaan ballan qaaday anoo arka beela iidoor inaanu Ceergaabo deganaan doonin oo Burco ka sokeeneen. Taasaan aaminsana. Dagaalkan soo socdana waa dagaal waxa weeyaan qiyaamo ah. Anu taan aaminsanahay waa taa weeye. Ceergaaba markay noqoto, ninkii ku awood bataa ka talinaya oo haysanaya. Ha, Ceergaaba hadduu iidoor ku adkaadana iyagaa haysanaya oo ciddii markaa joogta hal laaya madaxa ka wada gura. Haddii aan anagu Ceergaabo la wareegno oo aan Ceergaabo qabsanno, Ceergaabo cid walba joogta waa laynaynaa. Islaantaan dili guryaha intaan ugu galnay, war waa laidi gubayaa, nolosha laidinku gubayaa. Waa intaa dagaalku halkaasuu maraya. Idoru, ha u diyaar garooba, annagu waan soo soconnaa. Haddaad Idoru haddaad carari lahaydeen iyo haddaad nabad ku baaqi lahayd idinkeedii taallaa.
Xuutiyiintina ku dar,
Laakiin annagu Ceergaabo hadalna ka geli mayno, nabadna ka geli mayno, wada hadalna ka geli mayno, wada hadal xitaa ka geli mayno. Haddaa xitaa noo timaadaan ciidoor aad jilbahana qabsataan, aad tidhahdaan walaalayaal aan wada hadalna, wada hadal baana xitaa diyaar u ahayn, nabad baana diyaar u ahayn. Nabad iyo wada hadal diyaaru ma nihin, seef baan diyaar u nahay. Seeftaadi waxay kuu goysay, muxuu yidhi hadda kahor Nuux Taani? Labadeena wuxuu yidhi labadeena seefood midii saawir noqoto waa la arki doonaa buu yidhi. Isaga tiisa saawir noqotay. Ceergaabo waxa weeyaan waa diyaar weeye. Ceergaabo waa lagu kala baxaya.
Soo dhig waaye.
Ceergaabo haddaa isi siiseen aad tidhahdaan Ceergaabo annaga iskale.
Soo dhigtaayo War ninka soo dhigtaayo muxuu ahaa?
Ceergaabo waa
Kan soo dhigtaayo muxuu ahaa? Kan soo dhigtaayo muxuu ahaa?
Soo dhig waaye saaxiib. Waa nin uun waa dee wada hadlaynaa ilay balaayo ma jirte.
Dee maxaynu ku wada hadalnaa?
Maxaa ku wada hadalnaa?
Bal waaye horta haddaba hadalkaan kala dhegaysanay, soo dhig.
Dee maxaynu ku wada hadlaynaa? Dagaal
Dee mambarida kaaga waar mambarida kaaga dhigtay.
Waa hadal wacane balana in yar sugin adeer, in yar dee.
Dee maxaad sheegaysaa?
Waxaan sheegayaa niyo waan ku dhegaysanayo dee waanigii qolkayga kula jiray oo hadalkaaga waan maqlayay. Si wacanna waan wada sheekaysanaynaa ee ma jiro wax barobalayn iyo dhibaato iyo cadiifo.
Wareedha, wada hadalna ma jiro.
Ee horta dhegayso.
Nabadna ma jirto. Nabadii furihii nabadda anaa dhulka anaa ceel ku Nabad iyo wada hadal ma
Arkow, arkow, arkow.
Aan dhamaysto.
jirto. Ceergaabo kama wada hadlayna niho. Ceergaabo Soomaalida hore xiniyeygaa ku joogaa. Ceergaabadaada joog, aniga hay baryin, nabadna hayga baryin, hana ii yeeran. Abti baan nahay iyo Soomaalina baa waxa aniga hayla imaan. Ceergaabo waa xiran yahay furaheedu.
Waan kula qaatee, waay, waan kula qaatee, waan kula qaatee.
Bal ku soco.
In yar baan odhanayaa, in yar waa kula qaatay, waana ka baxayaa. In yar baan odhanayaa.
Niyow, waan ku maqlaaya hadalkaaga, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan, anigu markaan hadda hoos baan joogo, hadalkiina waan dhegaysanayey, taariikhaa iyo si aad uga sheekeynaysay waan la yaabo. Waxaan isiri, war niyo, ninku maysaaq buu ka sheekeynaya mise isagaa is sheegaya? Marka waxaan u qaatay inaad adigu is sheegaysidoo adigu calaamadahaagii aad ka sheekaynayso. Meeshanna waxa weeye, annagu bakbaklayna mayno, waxbaanu gubaynaana odhan mayno, waxbaanu gumaysanaynaana odhan mayno. Horena waynu isu ogeyn qofkuna inuu taariikhdii.